Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee loo yaqaan Haaretz ayaa waxa uu qoray sheeko aad xiise u leh. Wargeyskan ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey kulankii maalinkii shalay ay yeesheen golaha wasiirada uu hogaaminayo Ofaarkii Netanyahu. Haddaba wargeyska waxaa ciwaan looga dhigay qaar badan oo ka tirsan taliyaasha ciidamada Israa'iil ayaa waxay soo jeediyeen qabsashada Gaza guud ahaanba inaysan burin doonin ama aysan yani jebin doonin awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta, taa beddelkeedana la doonayo in yani heshiis ilaa ay xad lala galo iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba wasiiradaas qaar badan oo ka mid a dhammaantood waxay ku taliyeen in la sameeyo heshiis xadidan oo lagu sii daynayo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Sidaasi oo kale wasiiradan waxay soo jeediyeen ama ay ka digeen qabsashada Gaza inay yani noqon doonin mid lagu burburinayo Xamaas yani awooddeeda, balse ay keeni karto, waa sida markaas wargeyskan kasoo xiganayo, khasaaro culus oo dagaal muddo dheer socon kara uu sababi karo, maadaama Israa'iil hadda ay ka dagaalamayso gudaha marinka Gaza muddo 2 sano oo bil dhiman oo keliya ay ka dagaalamayso, iyadoo Israa'iil run ahaantii weligeydba ku faani jirtay inay tahay awoodda gobolka Bariga Dhexe. Haddana sidaasoo kale Israa'iil ku faani jirtay inay soo saarto qalab casri ah oo intaas oo bilyan yani ay ku kaceen. Haddana waxaa muuqata yani waxyaabihii ay ku faanayeen in hal bacaad lagu lisay ay noqotay, maadaama iska cabinta Falastiiniyiinta hubkay adeegsanayaan ay ka dhex baxayaan ama ay dhalaalinayaan gawaarida ay wataan Israa'iil ay ku faanayeen muddada aadka u dheer. Haddaba wasiire ka tirsan xisbiga Likud uu hogaaminayo Oofaarkii Netanyahu ayaa waxay aad ugu doodeen Israa'iil haddii howlgalkan ay sii wado waxa gudaha marinka Gaza ku qabsan karaa. Wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar. Sidaasoo kale nin lagu magacaabo David Amsalem oo ah wasiirka iskaashiga gobolka ayaa isagana arrinkaas aad ugu dooday iyo qaar kaloo badan. Haddii aynu ku hormarno wasiirka iskaashiga gumaysaha Israa'iil ee gobolada u qaabilsan, ninka lagu magacaabo David Amsalem, waxa uu soo jeediyey in Gaza ay noqon doonto yani Vietnamtii Israa'iil ay ku burburi lahayd. Ninkan oo aad u dooday ayaa waxa uu soo jeediyey Israa'iil muddo 2 sano ku dhow in gudaha marinka Gaza ay ku dagaalamaysay, qaar badan oo ciidamadeeda ka mid a halkaas lagu dilay, qaar kale dhaawacyo culus ay qabaan oo hadda ay naafoobeen. Sidaasi oo kalena yani qaar badan oo ciidamada Israa'iil ay diidan yihiin inay dib ugu soo laabtaan gudaha marinka Gaza. Marka ninkan waxa uu soo jeediyey, sida wargeyskan kasoo xiganayo, in yani Israa'iil marinka Gaza ay u noqon doonto sida Vietnam Maraykanka uu ugu soo jabay, Maraykanka sidii uu ugu jabay Vietnam oo kale in iyadana ay ugu jabi doonto. Sidaas darteed marka wasiirkan oo ah wasiirka iskaashiga gobolka waxa uu soo jeediyey in Israa'iil heshiis ay la gasho iska caabinta Falastiiniyiinta, sidaasi oo kalena xabajoojin rasmi la gaaro. Laakiin arrinkaas mid ka duwan waxaa soo jeediyey sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda gumaystaha Israa'iil Gideon Saar. Gideon Saar isagu wuxuu leeyahay Israa'iil sumcaddeeda guud ahaanba ay adduunku ay ku lahayd waa ay burburtay ama hoos ay u dhacday, maadaama adduunka oo dhan marka la maqlo maanta Israa'iil yani dadkii adduunka ku noolaa ay naga ufoonayaan. Marka run ahaantii waxaa muuqata Israa'iil laf ahaanteeda iyo wasiiradeeda qaar badan oo ka mid ah inay dareensan yihiin in yani gudaha marinka Gaza ama Gaza guud ahaanba ay noqon doonto meel Israa'iil ay ku baaba'do, sidii dhowr jeerba xitaa culummada ee diinta gumaystaha Yuhuudda ay ugu digeen oofaarkii Netanyahu ay lahaayeen yani magaaladan Gaza Israa'iil waa ay ku jabtay, yani gacanta kor u taago. Runtii marka wasiirkan iskaashiga gobolka gumaystaha Israa'iil sida uu sheegay ayaa run ahaantii waxaa aad u dhibsaday oofaarkii Netanyahu, sida xitaa wargeysyada kale Israa'iil qaarkood ay qorayaan. Dhanka kale marka aynu eegno sida wargeyskan kasoo xiganayo, doodii intay socotay Netanyahu waxyaabaha uu ku dooday waxaa ka mid ahayd dagaalka marinka Gaza taageerada ugu weyn inuu ka haysto Donald Trump. Sidaasoo kale waxa uu diiday in heshiis yani xabajoojin ama maxaabiista isweydaarsiga iska cabinta Falastiiniyiinta lala galo. Welibana waxa uu la saftay ayaa leeyahay garabka midigta yani fog ee uu markaas uu hogaaminayo wasiirka amniga gumaystaha Israa'iil Itamar Ben Gvir Smotrich. Dhanka kale wasiirka amniga gumaystaha Israa'iil Itamar Ben Gvir intii uu shirka uu socday waxyaabihii uu markaasi aadka u dalbaday ama uu codsaday waxaa ka mid ah in la codeeyo in la diido heshiiska maxaabiista xadidan ee la doonaya iska cabinta Falastiiniyiinta looga codsado inay soo daayaan maxaabiista. Runtii wasiirkan waxyaabaha uu ku nunuuxsaday inta shirka uu socday waxaa ka mid ah in guud ahaanba maxaabiistaas gudaha marinka Gaza ee iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku hayaan iyagii laf ahaantooda halkaas lagu laayo.
Oo aan la arkinba maxaabiis la soo daayo, sidaasi oo kalena dadka Falastiiniyiinta ay la mid yihiin dadkan maxaabiista in halkaas lagu laayo. Runtii Netanyahu arrinkaas waa uu ka mameeray ee dalabkaas ka soo yeeray wasiirka amniga gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, sida wargeyska uu qorayo, taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa kulankii maalinkii shalay waxa uu ka hor yimid oofaarkii Netanyahu, isagoo si cada u diiday inaysan suurtagal ahayn in guud ahaanba marinka Gaza la qabsado, maadaama Israa'iil ciidamadooda rucbi weyn ay ka qabaan, gaar ahaan ciidamadooda infantryga, inay lugta dhigaan guud ahaanba marinka Gaza, gaar ahaan aagga loo yaqaano Zaytuun oo hadda noqotay jaximadii ciidamada Israa'iil ay ku baabi'i lahaayeen. Marka run ahaantii arrinkaas waxaa ka hor yimid wasiirka howlaha qaranka ee gumaystaha Israa'iil, gabadha lagu magacaabo Orit Strock. Waa islaantan ama qofkan dumarka lagu magacaabo Orit Strock. Wasiirkan waxay si toosa u weerartay taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir. Waxay tiri, yani haddii aad walwal ka qabto natiijada weerarkan ka socda gudaha marinka Gaza oo ciidamada Israa'iil ay wadaan, haddii aad ka cabsanayso, sida ugu dhaqsiyaha badan hadda iscasil oo xilkan ka deg. Arrinkan oo run ahaantii la sheegayo Eyal Zamir uu aad uga carooday, maadaama isagana uu isku arkay inuu yahay nin wax weyn ka bedelay dagaalka marinka Gaza. Haddaba shirkaasi maalinkii shalay, qaar badan oo ka tirsan wasiirada gumaystaha Israa'iil waxay soo jeediyeen Israa'iil inay ku baabi'i doonto gudaha marinka Gaza, dagaalkaasna uu sii socon karo muddo hal sano oo kale, Israa'iilna aysan tabar u hayn. Sidaasoo kale waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah, sida yacni uu qoraba wargeyska Washington Post, in Maraykanka uu maamulo Gaza muddo 10 sano ah, arrinkaas oo Israa'iil yacni ay aad ugu faraxsanayd, laakiin haddana Maraykanka si rasmi uusan u sheegan. Dhanka kale waxaa muuqata in Israa'iil ay diyaarinayso 60,000 oo ciidamadeeda oo dib ugu howlgeli doona gudaha marinka Gaza, arrinkaas oo yacni wasiirkii aan idiin sheegaya uu ka digay haddii ay taa dhacdana Israa'iil yacni sidii Maraykanka ugu baaba'ay Vietnam, ciidamadan 60,000 dhammaantood ay ku baabi'i doonaan. Waxyaabihii shirka looga hadlay maalinkii shalay waxaa ka mid ahayd, sida wargeyskan uu qorayo, dilkii Abu Cubayda, sida iyaga ay ku andacoonayaan in Israa'iil ay xaqiijiyeen in Abu Cubayda ay dileen, laakiin waxay isla markiiba ay qireen xitaa haddii Abu Cubayda ay dilaan in boqolaal kale oo Abu Cubayda ay jiraan, sidaas oo kalena aysan waxba ka bedelayn niyadda dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, maadaama la dilay madaxdoodii ugu sareeyey. Marka sidaas darteedna kulankii maalinkii shalay wuxuu ku soo dhammaaday in Israa'iil yacni laftirkeeda ay cabsi xoogan ka qabto gudaha marinka Gaza ay ku baabi'i doonaan ciidamadeeda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.